Xiriirka Ruushku uu Iiraan la leeyahay Waa xidhiir istraatiiji aan weli gaadhin, laakiin la rabo inuu taariikhda istraatiiji noqdo.
waa mid noocee?
Waxaana qoray oo dejiyey mashruuca nin Iiraaniya oo maaragtay filosofa iyo nin Ruusha oo filosofa. Labadaa nin baa kulmay. Waxay qoreen inay xadaaradda soo socota ee xadaaradda reer galbeedka bedilaysa inay noqoto xadaaradda Orasia, maxay tahay, Yurub iyo Aasiya xadaarad ka socota oo ah xadaaradda Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiya. Dugin baa dhahdaa ninka filosofka Ruushka ah. Wuxuu aaminsan yahay in muslimiintuna shiicadu ay yihiin dad madhab lala heshiin karo, iyakuna orthodox ay yihiin, kristanka orthodoxka. Labadaas inay heshiiyaan, sunnahana ay matasho Turkigu, oo markaa xadaaro lasla samaysto, ilbax lasla samaysto. Waa wax soo socda, wax iminka yaalla maaha. Marka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeyn uu og yahay, waana to loo samaysta suuqa dahabka oo la rabay in doolarka lagu bedelo, oo Iiraan iyo Turkiga iyo Maraykan, Ruushka iyo Shiinaha iyo Brazil iyo hataa Hindiya ku jirta ka shaqeynayaan. Marka waxaa la rabaa doolarka maxaa lagu bedeli karayaa? Maraykankana asraaru baqaa'i dowla, dowladda Maraykanka in la ilaaliyo waxaa ka mid a doolarka in la ilaaliyo. Quwadda doolarka taabata waa la taabanaya. Sidaa daraaddeed dagaalka xataa Iiraan lala dagaalamayo waxaa ku jira Shiinaha, lianna waxaa dhex maray Shiinaha iyo Iiraan heshiis ka weyn ka Iiraan iyo Ruushka dhex maray.
Muxuu yahay heshiiskaasina?
Heshiiska waa istraatiiji.
Shiinaha iyo ka dhexeeya Iiraan.
Iiraan 50 sano. Hub badan inuu Shiinuhu keena imika la sheegaya ay Iiraan bedilayso. Marka istraatiiji baa dhex maray. Marka Shiinaha iyo Iiraan xataa waxay saxeexdeen is ilaalin. Waa la isweydiinaya muu soo geli doonaa. Mufakiriin badan baa qabtay inuu Shiinuhu soo geli doono, laakiin Shiinuhu ma rabo inuu dhicis noqdo. Dhicis ma taqaana? Ilmaha yar intuunan uu gaadhin, inuu 9-kii bilood gaadho, hadduu soo dhaco waxaa la dhicis.
Dhicis.
Shiinuhu waa dowlad dhalanaysa, waa xadaarad dhalanaysa oo soo socota. Ma degdegayo, dhicis inuu noqdo ma doonayo. Liajli Iiraan uma dhicis mayo, leanna hadduu Iiraan usoo gurmado, Maraykanku xoog buu weerar xoog ku qaadi doonaa, uu burburin doonaa maca Shiinihiisa.
Shiinihiisa.
Maraykanku waa awood weyn wey haga badda. Marka taasina kuma talagalaya, laakiin waxaa la isweydiinayaa dagaalka ka bilaabmay Gaza 2 sano ka hor ee u soo gudbay Iiraan halkuu tegi doonaa?
Xaguu tegi doonaa?
Dhulka Carabtu ka baxayaa, wuxuu tegi doonaa Shiinaha iyo Maraykanka. Oo jasiiraddii Maraykanka Shiinuhu doonayay uu soo ceshanayay ayuu Shiinuhu qabsan doonaa 2027-ka. Maxaa ka hadhay?
Shiinaha rabana qabsada.
27 maxaa ka hadhay? 2 sano Ka hadhay.
sanad. 2 sana ka dhiman. Hadda sanad baa ka dhiman.
Inuu soo horreysiyaaba suurtagala oo meesha qabsado.
Shiina raba.
Ha, intuu Maraykanka ku mashquulshan yahay xagga Bariga Dhexe. Maraykankuna ma ogolaan in jasiiraddaa la qaato Thailand.
Dagaal buu ka xigay.
Weligii ma ogolaan in la qaato. Dagaal buu ka xiisanayaa. Dagaalkaas waxaa ka mid ah tiknolojiya ka mid ah waxa la isku haysto. Marka arrimahan ka socda maaragtay mandiqada waa arrimo wada mucaqada oo saa isku wada haysta. Waa arrin dagaal diineed, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal fikradeed, waa dagaal ideolojiyaed, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal mustaqbal, waa dagaal technology, waa dagaalka iyaa xadaaradda Maraykanka dhaxli doona. Maraykanku inaan dhaca ma rabo xadaaradda. Waxaan u imid, Trump wuxuu ku leeyahay, waxaan u imid inaan Maraykanka badbaadiyo. Maraykan waan sii socday arkay, waan soo celinaya Maraykanka, waan ka celinaya in Maraykanka sii dhaadhaco. Waxaas oo dhan baa meesha ka socota markaas.
Okay, marka hadda Ruushku wuxuu u difaaci leeyahay difaacid cad oo muuqata. Waa arrimahan aad ii sheegtay oo kama dhexayso istaraatiijiyad aada u weyn oo gaaraysa midda Israa'iil iyo Maraykan oo kaleeta.
Mid kalena ku darso, Ruushku awood Maraykan oo kale maaha. Ruushku nuclear buu haystaa, awood ciidama wuxuu soo dhaafi lahaa Ukraine buu dhaafi lahaa.
Ukraine ilaa had baa leeyahay.
Waana la mashquuliyey isaga naftiisa, Ukraine baa lagu mashquuliyey. Saddex, waxaana Yurub oo dhan baa la dagaalamaysa. Marka nin tiisii ku mashquula, tu kale wuxuu ka qaban karaa iska yar.
Bakistan oo ciidankeedana heegan gelisay, nuclear bombna haysata, iyada maxaa laga filayaa?
Su-aal baa taallaa. Su-aashaasi waxa weeyaan, iyaa ku xiga Iiraan?
Oo uu rabo inuu Israa'iil iyo Maraykan weeraraan.
Gaar ahaan Israa'iil. Ya waxay dhahdaan culammada istaraatiijiyiintu, waxay dhahdaan dowladaha muslimiinta waxaa loo dejiyey siyaasad dhahdo marka alaab la iibsanay maaragtay laba habba wax loo iibsadaa. Jumlad inaad ku qaatid wixiiba. Shaarkan baa iga iibinaysa, waxaa iga leedahay shaarkani waa Cabdiraxmaan, waa 1000, waa $100 ama $200, okay.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxay ka tiri shaarka waxaa ku bixin karaysaa taqsiid. Taqsiidku waa yani
Tartiib tartiib.
Tartiib tartiib baad ka bixin kartaa 4 bilood oo min 30 30 ah, laakiin wuxuu noqon doonaa 250 wuu biirayaa. Markaa dee dib u dhigtay daraaddeed. Taqsiid kelmadda maxay? Waa tartiib. Waxaa la dejiyey dunida muslimka in lagu dumiyo bitaqsiid, si tartiib tartiiba. Dowladaha muslimka waxaa jira ciidamo la dhahdo ciidamada wadaniga ah. Ciidamada wadaniga ah ee awoodda leh in la tirtiro waxaa la qaatay 1990-kii. Waa 40 sano, 30 sano, 5 sano kasoo wareegtay. Si fiican ya 1990-kii waxaa la yidhi iyaan ku bilownaa Ciraaq. Ciidankii Ciraaq waa la tirtiray, wuxuu ahaa ciidanka ugu xooga badan Bariga Dhexe. Yaa ku xigay? Suuriya.
Waa la galay.
Waa la tirtiray. Yaa ku xigay? Iiraan waa lagu socdaa iminka. Yaa ku xigay? Bakistan.
Ayadana loo imanaya.
Waa loo imanaya. Waqtigaa Turkigu ciidan xoog lama lahayn 90-kii. Inta dambuu yeeshay. Inka su-aasha taale waxa weeyaan, ma Turki baa ku xigaya mise Bakistan?
mise Bakistan.
Walidalik bay labaduba hadleen.
Oo yidhaahdeen.
Erdogan wuxuu yidhi ka ku xigaya waa aniga, diyaar baan hayna, waa inaan isdiyaarino. Ciidankiisu u tagay, uu la hadlay, dagaal xoog luu galay. Si Turkiga loo soo weeraro waa in Suuriya la qabsado. Suuriyana way fududahay in la qabsado iminka. Israa'iilna waxay odhan doontaa amnigayga istaraatiijiga waxaan ku ilaalin doonaa inaan Suuriya qabsado ugu yaraan 50%. Markay 50% dhulka Suuriya ay qabsatay Israa'iil, iyay isku yimaadeen Turkiga isku yimaadeen. Turkigana waxaa qasab ku noqon doona 150-ka kale inuu soo qabsado isaguna. Suuriya marka maxay noqon doontaa? Taxta alixtilaal.
Meel laisku furin.
meel isku Furin, lianna ciidanka Suuriya Libnaan buu bari qabsado oo uu ku ilaalin jiray amnigiisa Suuriya. Maanta iyadii baa lasku haystaa. Ciidan iyona maanta Suuriya male ilaaliya, waa jabhada waxaa jooga meesha. Wax badanna Israa'iil way ku leedahay jabhadahaas.
Ayadaa qaybo ku leh.
Turkiguna wax badan buu ku leeyahay meesha.
Meesha meel laisku diyaar garoobayo.
Laisku diyaar garoobayo. Suuriya marka waxay noqonaysaa meel laisku hirdiyo bardhow undheereyn hadday Iiraan u dhammaato. Walidaalika culummada khubarada muslimiinta ee waaweyn waxay isku waafaqsan yihiin hadday is Iiraan dunto amba daciifto, Suuriya ku xigta. Suuriyana maaha ujeedada Suuriya, waayo
Waa Turki.
Waa Turkiga.
Turki waa loo socdaa.
Ha, Bakistan iyadu laguma degdegayo maadaama ay haysato hub nuclear, laakiin shaqaal waxaa laga qaban doonaa shaqo. Shaqadan waxaa loo diri doonaa Hindida.
Hindida loo adeegsanaya.
Ha, in la laxiifiyo ayaa lagu daali doonaa. Siyaasatu tahshiim baa la qaadan doonaa. Siyaasadda laxiifinta iyo daciifinta iyo awoodka saarista la qaadan doonaa. Marka yaa ku xiga haddaad i weydiisay, marka Bakistan way soo bandhigaysaa inay tiraahdo hala isgarab taago, hala gala dagaalka, af ahaan weli, laakiin fal may ku daraysaa? Ani lamaana fal ku dari doonto.
Ficil kuma dari doonto.
Turkiguna ficil kuma dari doono, laakiin wuxuu qaaday tallaabo culus oo ah inuu dowladii islaamka ugu yeedhay Istanbul oo lasoo saaray bayaan adag oon horey usoo bixi jirin ilaa ay dowladda Sacuudigu bayaankeega saaka soo baxay. Maxaa ku qornaa? Wax cajiiba ku qornaa.
Maxaa ku qornaa, sheekh?
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa ku qornaa: waxaan diidannahay Dagaalka uu Maraykanka ku soo qaaday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan een walaalaha nahay waa khitaab isbedelay weyaan. Halkaa waxaa isbedeli doona, maa taqaanaa, wadaadadii Sacuudiga ku xidhnaa o dhan waxay oran doonaan.
Saasa Sacuudigu yiri.
Sacuudigu saa buu yidhi, ma raaci doonaan mise kaadhi doonaan? Iyaga u daallaa kuwii Sacuudiga la saaxiibkaa weya.
Kula saaxiibka.
Sacuudigu markuu Iiraan yidhi waa kaafiriin, waxay dhahdeen waa kaafiriin, laakiin maanta Sacuudigu wuxuu yidhi waa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan een walaalaha nahay ashaqiiqa.
Ereygaas soo qoray.
Ereygaa soo qoray. Marka taasoo dhan waxaa keenay cabsi weyn baa ka dhacday Bariga Dhexe. Cabsida ka imid ma taqaanaa? Waxay ka imatay hadday Iiraan dagaalanto, ay Bariga Dhexe gubto, wadamada gubanaya Sacuudiga ka mid ah. Marka waxay leeyihiin anaku masaalixda waan ka shaqeynaa, adiguna anaka anagu darin, waan kula jirnaay.
Waa su-aasheeda inta ku xigta, maxaa wadamada Carabta ku dhacay? Su-aasha oranaysa, wadamo badan oo Carab oo Muslima jira. Carabi hadday midoobi lahayd, hadda kahor falanqeyn uu Sheekh Mustafa ka sheekeynayaan baan daawaday oo awood aada u sarreysa imanaysa, laakiin hadda maadaama dagaalan lagu jiro, sidaad sheegaysna Sacuudiguba soo qoray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, maxaa dalalkii Carabta ee dariska la ahaa ku dhacay?
Waan dhegeystay kelmadda Sheekh Mustafa meeshuu ka soo qaatay, isha uu ka soo qaatayna waan akhriyey. Carabi hadday midoobi lahayd maxaa dhici lahaa? Laakiin su-aal ka adag baa jirta oo inaan isweydiina ah: Carabi ma midoobi kartaa? Su-aashaasaa muhiima. Ma fahatay? Carabi Ma midoobi kartaa?
Ma midoobi kartaa?
Maxaa u diidan inay Carabi midoodo? Su-aal kale. Su-aasha ugu adag oon anigu dhigay inta badan waxayaan: Carabi si ay u midoodo, horta Carabi dowlad ma tahay? Dadkeenu waxay isku khaldaan maamul iyo dowlad. Waddan inuu maamul ka jiro kama dhigno waa dowlad. So anagu intaanan gumaysigu inoo iman, annagu Soomaalidu reera ma ahayn? Reerihinu maamul ma lahayn mise ma lahayn?
Way lahayaan, dad baa u talin jiray.
Salaadiin baa talinayay, duqaa talinayay, odayaal baa talinayay, laakiin ma dowlad baan calam baan lahayn?
Dowlad ma jirin.
Ma jirin, ciidan ma lahayn, boolis ma lahayn, xabsiya ma lahayn, xiriir ma dowlad ma lahayn, system waxaan lahayn aan ku kala soconno. Waxaa dhaha waxaas maamul. Carabtu maamulaa loo dhiibay. Aada u gara sheekho, Carabtu iyo Muslimka inta badan iyo Afrikaba dowladda maaha, waa maamullo. Maamulada yaa haysta? Ninkii caddaaba iska haysta.
Dowladaha haysta.
Waxaa jira shir la dhahdo Sykes Picot oo Carabta lagu qaybiyey.
Shir baa loo galay.
Shir baa la galay. Waxaa la galay 100 sano ka hor. Waxaa galay saddex wadan. Waxaa galay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka. Ruushka marka wuxuu ahaa maaragtay dowladdii hore Qaysaradda loolan jiray. Dunida Islaamka sidii loo qaybsan lahaa Carabta marka uu dowladda dhacdo Cusmaaniyaddu yaa loo shiray. Shirka waxaa loo bixiyay Sykes Picot. Ruushku markii dambe waxaa ka dhashay inqilaab oo shuuciya ka dhalatay. Markaabuu isagaa fashiliyo soo saaray oo yidhi adduunka samaa loo qaybinaya. Waraaqadii isagaa soo saaray Ruushka. Carabta samaa loogu talagalay. Carabtaa markii la qaybiyey waxaa loo sameeyey dowlado wahmi ah. Wahmi waa maxay? Waa imagination. Dowlado jira maaha, waa dowlado ku qoran kartoonka. Tan waxaa dhahdaa Baxrain, tan waxaa dhahdaa Qatar, tan waxaa dhahdaa Imaaraat. Oday yaroo sheekhana waa loo yeedhay oo dee odayga suldaankeeni oo kale ah oo lacag loo sameeyey, calan loo taagay. Waxa inta adaas kale waxaa kuwas joogana waa xoolaha iska haysto, gaaska iyo batroolka meesha ka soo baxana ana kaale, adiguna ka noolow.
Adugu reerka ka noolaada.
Gaaska Texas baa lagu miiraa oo lagu haysta lacagtiisa. 90% 80% waxaa qaata shirkada Europeana iyo Maraykana qaata. Waxaa soo hadhaa Carabtan ee babaqda nagu hayaan. Intaan waa laga daba tagaayo, waa laga soo gura haddana. Wadanadan kale ee Masar iyo Suuriya iyo waa lamidu. Waxaan oo dhan dowlado maaha. Dowladahan waxaa haysta reer galbeedka iska haysta. Marka see iskugu iman karaa Carabi? Saddex shay baa waa ina ka horeyso inay dowladaha Carabtu ay wax noqdaan. Number one waa inay xoroobaan.
Xorriyad.
Xorriyaddii hore ee guumaysiga lagu eriyey waxaan ku qaadanay gobonimo shakli ah, gobonimo uun suurad ah ayaan qaadanay. Maxaan ku qaadanay? Afar shay. Lacag aan leenaha la sameeyey: shilin Soomaali, faran Jabuuti, riyaal Sacuudi, riyaal Qatari ayaa lagu sameeyey, lagu ictiraafay. Waxaa lagu sameeyey calan maro.
Adiguna calanka baad u haystaa maalin kasta, calanka iyago annaga reer Jabuuti, Cawaale, Cawaale, waa maro. Ha.
Labo.
Saddex, waxaa lagu sameeyey ciidan. Ciidankuna ma ilaaliyo waddanka, shicibku ilaaliya inay kacaan.
Shacabka mashquulina.
Shacabka hadduu kaco oo dowladda ku kaco, ciidankaa digada kaga dhiga. Saddex soo maha? Maxaa ku wixii kii afaraad? Markii gumaysigu joogay, guriga maamulka ayaa jooga nin cad aa laga qaaday, ninkii caddaa nin madow baa la keenay, laakiin qalbiga ka cad, ama nin caraba oo qalbiga ka cad. Nebigu wuxu uri sal slam, magacdiinay leeyihiin, laakiin ninka naga mid maaha. Soo sheegay nebigu sal slam. Wuxuu nebigu sii sheegay waqti nili kala boobi doono sida loo kala boobo maaragtay xedhada. Tii baa dhacday, sida xedhadana loo kala boobay, si kisbiika lagu qaybiyey muslimiinta. Annaka Africana waxaa lagu qaybiyey shirkii maaragtay lagu qabtay Jarmalka iyo African lagu kala qaybiyey.
Afrikada lagu qaybiyey.
Marka ilaa maanta waxaa ta koobaad u baahna maxay? Waa gobonimo, waa inaan garano.
Xorriyad horta waa inaan helno kow.
Xorriyadda aan qaadanayno waa kuwaate, waa xorriyad aan kusoo ceshanayno siyaadadeeni, in dhulka in anaku leenahay, maamulka anaku leenahay. Number two, marka xorriyadda aan soo qaadano, stability waa inaan wadanadiina dejino oon midowno. Wadanada Carabta, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Baxrain, Qatar, wax maaragtay microscope baa lagu arkaa, lama arki karaba, wax yar yar yare, waa magaalooyin waxaa dowladda laga dhigay. Maantana waxaa laisku waafaqay dowlad horumar samayn karta waxa ugu maanta waxay ugu maanta tirada 80 malyan ugu yaraan.
80 milyan waa inay hesho.
Wadan Caraba oo halkaa gaadhsiisan Masraa jirta. Waxaa kaleetoo dhan ta ugu badan waa Sacuudiga iyo 30 malyan iyo 25 malyan iyo Aljazair 40 malyan iyo kuwa kaleetona waaba de malyan malyan iyo waxaan tira ahayn.
Axsan tiro ahayn.
Okay, taasina waa midda labaad loo baahan in la midoobo. Laakiin waa horta waa in la xoroobo si loo midoobo.
Waa in la
Iminka haddaa midoobi tiraa lagu diidi, midoobina laga leeyahay.
De xormateed ba.
Xormadiid baa.
Addoonnamo midoobaan.
Ma midoobaan. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad maxaa ka maxay? Marka ka horeynaysa maxay? Waa in aan waxa aan anaku rabno aan samaysano. Sideen isku xukumayna? Annakaa samaysanayna, noloma yeerinayo. Lacagteennu annakaa samaysanayna, dhaqaalaheenna annakaa samaysanayna. Haddii laguu diidana waxaa leedahay waan dagaalamaya, markaa yaa dad noqonaysaa. Inta ka horeysa waa hablayaho soo heesa.
Soo heesa weeyaan.
Waa la iska heesayaa. Khubadaha macmacaan, Carab baan nahay, Jaamaca Alcarabiya, waxaa umaad dhegeysani ya Gaza maaragtay waa 2 malyan. Ya so kumaan oran waa inaan baranno idaarat lkhawf, idaarat maxaan dhahdaa, khilaaf, sidee loo maamulaa kala duwanaanshaha, soo kama sheekeynayna. Maxaa lagu xukumaa maanta Gaza? Idaarat ljuuc.
Gaajo.
Gaajada lagu maamulaa. Iyo halka ka xiga Masara ka xigta, xaggana Urdun, walaalahood baa gaajoonaya oo islaan iyo carabnimo walaal ku yihiin oo nafta ay ka baxaysaa, ma dhaqaaqayaan. Marka ma dowladda ma dowlado?
Dowlad ma sheegan karaan.
Maaha dowlado. Marka taasi iminka anaka Soomaalida marka lagala hadlayo,
Maxaa noo leeyahay?
Maxaa dadka Soomaalida u noolyihin maanta?
Wuxuu naxariista.
Dadka dibadda usoo baxay ee diraya malaayiinta lacagta ah. Soomaaliya Ramadaanada qaarkood baan diraasa ku samay moogta, boqolaal milyan baa gala oo lacag ah oo ay direen dadka dibaddu, ay gudaha u direen. Lacagtaa la diro Soomaaliya sare u qaadaa. Haddayna dadka dibadda ay lacag direen jacayl jir, walaalnima jirin, ma noolaadeen. Gaza dadka dilaya ma aha Israa'iil, waa Carabta weyaan. Carabtuna maxay ku dilayaan? Dee dowladda ma hayaan. Se hadday xuruubaan, mar waxay xuruubeen sanad bay Masar xuruudeen, sanadku Mursi joogay.
Hal sano.
Waa la weeraray Gaza, ra-iisul wasaarihii buu diray, wuxuu dagaalku hadduu istaagi waayo Gaza keligeed ma noqonayso, waa dagaalamay. Ciidanka Masaaradu muxuu hubka haystaa buuri, waa la joojiyey. Laakiin maxaa qarar la qaatay? Isaga la dilo.
Asagaa loo soo jeestay.
Ha, lianna dowladdu xakumayo may xuruubin, wuxuu moodaya dowladdu inay xor tahay.
Okay, dowladda soo
Marka waxaa la rabaa Xataa dadka wadaadada ah, dadka cilmiga leh, dadka maarata xorta ah, si aynan madaxweyne dowladahan aan xortahan uga noqdaan, horta waa inay waddanka xoreeyaan. Aniga nafteeda 10 sano kahor waxaa ma aaminsanin mogta inaan xor laan wadi jiray, oo Jabuuti baan ka sameeyey maaragtay in kacdoon madaxweynaha iyo inta waddanka aan qabsano oo la dhahdo war waddanka aan xoreyno, ilan waddan la haystaan xoreynayno anagu, laakiin maan garanayn in dalka la haysto, waana la haystaa. Soomaaliya meel ma jirta la dhahdo Xalane, kuwa Xalane joogaa Soomaaliya xukuma.
Kuwa Soomaaliya ka taliya.
Xasan Sheekh iyo ma xakumaan iyo maaragtay iyo Farmaajo raggaas ku haysta ma xakumaan.
Waa maamulada sheegaysay.
Maamul Jabuutina Ismaaciil ma xakumo, waa xakumay maaragtay meesha oo Faransiiska iyo Maraykanka iyo xakumta. Isaga waa loo dhiibo, halka fadhiyo baa laga yidhi, shaqada noo wad.
Su-aal kale iga dhex gelisay sheekh, waxaan rabay inaan waraysigeena ku koobo qeybteena Iiraan iyo dagaalada hadda socda.
Way nala gashay, way nala gashay.
Madaxweynaha Jabuuti waa nin aad ehelna tihiin, istaqaanaana, mar walbana systemkiisa iyo dowladdiisa mucaarad baa ku tahay. Siyaasaddan aad baa ugu dhex jirtaa, nin culamaana waa tahay. Madaxweynaha maa faraha ka qaadid, sheekh?
Wallahi su-aashaas waxay u baahan tahay maxaan faraa uga qaadaya waddankaan leeyahay. Horta dadka Soomaalida maaragtay siyaasadda waxa u yaqaanaa inay tahay kubad la ciyaarayo. Siyaasaddu waa nolol weeyaan. Siyaasaddu waa caqiida ani waa ideolojiyad weeyaan.
Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin sheekh baa tahay, siyaasadda maa ka baxday?
Dee sheekhu darwiish baa sheekh waa maxay? Sheekh ayaa u aqodo Nebi Maxamed maaha? Sal siyaasadda ma ka baxay?
Min siyaasi waa.
Sheekha aan siyaasadda ku jirin sheekh maaha.
Waa inuu sheekhu update yahay.
Siyaasadda sheekha aan ku jirin sheekh maaha, wax kale ha ka shaqeeyo. Dumarkuu meheriyaa iyo sheekadii hore la doonaya dumarka mehermeheri iyo geerida tago qur-aan kusoo aqri iyo islaamuha ku yeedhaan oo kaale maaragtay naga saar jinka ha ku yidhahdaan iyo waxaasi diin waa waxaasi. Diintu waxa weeyaan nolosha inay maamusho weeyaan. Marka sheekh aan siyaasi ahayn sheekh ma taa Jabuuti markaa ka dhigayna insha Allah.
Markaan ka dhigayna.
Si fiican.
Markaan ka dhigayna.
Waan
Diyaar baa u tahay. Taas su'aalo badan inaan kaa weydiiyaan rabaa marka mawduuca naga dhex Insha Allah.
Si fiican baan u galanaa insha Allah.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysa, ilaa haddeertaan ma laga yaabaa 2 toddobaad dagaal ku socdaa, wax xal diblomaasiyadeed ahna ma muuqdaan? Ma isleedahay xal diblomaasiyad bay ku laaban doontaa sheekadu?
Horta dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Waa cilmi taasi. Waa inuu ku dhammaado saddex mid. Saddex mid waa inuu ku dhammaado: in laga adkaado mid oo kii kale isdhiibo.
Mid.
Labo, in la kala adkaan waayo oo laisku tanaasulo. Waa saddex, waa labo soo maaha? Saddex, inuu dagaalku dheeraado oo la daalo.
La iska nastaa dhut.
Oo dadka adduunku soo fargeliyaan adaa warde meesha waa meel muhiima degantihiine, naga kala joogsada. Saddex maaha soo maaha? Mid afaraad male.
Saddexdaas wey.
Okay, ma la kala adkaan karaa? Waa su-aasha koowaad taa weyaan.
Macquul ma tahay?
Israa'iil kama adkaan karta Iiraan. Iiraanna maadaama Israa'iil Maraykan haysato kama adkaan karto Iiraan. Iiraan Israa'iil kama adkaan karto. Labadan marka ma kala adkaan karaan. Okay, Maraykan wax aan ahayn nuclearka ma soo dhaafi karaayo? Systemkan waan ridayaa ma odhan karaa?
Macquul ma tahay?
Macquul ma tahay? Way suurtagal hadday Iiraan samayso tallaabooyin waaweyn oo Maraykanka dhirbaxa u geysta, in Maraykanku dagaalkaas soo galaa dhici karta. Dagaalkaasi bariga dhexena uu ololo, Iiraanna ay laga adkaado. Marka adkeynta Iiraan waxay imanaysaa hadday Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan isku dhacaan, laakiin Israa'iil iyo Iiraan ma samayn karaan inay dagaalkani u mid guuleysto. Taa halka waan iska dhigayna dagaalka, maadaama ma la kala adkaan waayo, ma la daaliyo, ma la heshiin. Anu waxaan qaba waa la heshiin karayaa, laakiin maxaa lagu heshiin karayaa? Marka Israa'iil laga baabi'iyo inta imika laga dilay in la eg, ilaa iminka dadka dhintay Israa'iil ma sheegayso, way qaranaysaa. Waxay ku leedahay waxaa la burburiyey intaas oo daar, 72 qof baa dhaawacmay, daar duntay.
Bahalaa ku dhintay bay leeyihin.
Bahalaba laba qof.
Ey iyo bahal iyo xushi.
Dad baa hoosta ka qaylinaya weli caaliqiina oo noo soo gurmada leh, codkoogii waa la waayey, laakiin way dhintaan male, dhaawac ma sheegayaan. Marka dhimashada Israa'iil waxay qaatay dagaalka waxay dhahdaa inaan la faafin.
Marka haddii laba usbuuc oo kale uu sii socdo oo Israa'iil ay inta ku dhacday ay kusii dhacdo, Iiraanna kusii dhacaan wax badan, waxaa la gaari doona dhahdo miiskaa lagu soo laabmo. Waa ta labaad weeyaan. Taasi arrinta saddexaad ee ugu dambeyso ah, dagaalku ma dheeraan karaa ilaa uu daal galo? Taasina ma qaadi karayso, Israa'iilna ma qaadi karta, Iiraanna ma qaadi karta iminkaan. Marka ta dhexdaa la qaadan doona.
Marka dhexda bay u badan tahay.
Miiska lagu soo
Sheekh, aan dib kugu celiyo, qofka aan garanaynin Iiraan awooddeedu intee la egta, awooddeeda military waad iiga sheekaysay, awooddeeda kaleete systemiga ah, awoodda military ee Iiraan bal in yar ii faahfaahi.
Horta Iiraan waxay leedahay shan awoodood oo dhanka ciidanka ah. Number one waxaa ka ah, waxay leedahay awood loo yaqaano awoodda sawaariikhda. Waxaa odhan karnaa waa dowladda ugu xoog badan dhinaca sawaariikhda ee Bariga Dhexe, iyadaana samaysatay.
Iyadaa samaysata.
Amba kuwa ay soo iibsatay bay dib u hagaajisatay. Waxay leedahay iminka Khaybar bay isticmaashay Shakiin, waxa uu qaadanayaa maaragtay madax marka uu meesha ku dhaco la firdhamaya oo shan madax sii noqonaya. Hadday kahortaga iska caabinta ay haysato Israa'iil uu qabtana, way firdhamaysaa. Marka istaraatiijiyad waxay haysataa hub aada u adag oo dhakaasa. Labo, ciidanka badda. Ciidanka badda Turkigu wuxuu leeyahay maraakiib badan buu sameeyey, laakiin doonyo badan oo kuwa quusa, kuwa dul badda dul mara waxay samaysatay kumaan kun. Waxay joogtaa badda Carabta, waxay joogtaa badda Cumaan, waxay joogtaa badda Qaswiin, waxay joogtaa badda Cas.
Ciidanka badda way ku xogan tahay.
Ay ku xoogan tahay, waa awood weyn weeyaan. Arrinta saddexaad, ilaalada madax, ilaalada towradda kacaanka oo dhowr boqol oo kuna oo hub nooc walba haysta, oo ah kuwa ugu dambeeya ee dhimanaya.
Ayagu waxay ilaalinayaan gacanka.
Kacaanka ilaalinaya.
Ayatullahi.
Iyo dowladda ilaalinaya.
Iyo dowladda.
Jiritaanka ilaalinaya. Kuwaasay leedahay. Waxay leedahay awoodda afaraad ee ugu dambe, awoodda afaraad shaqada socota, awoodda afaraad ee ugu halis badan waxa weeyaan, waxay leedahay wax loo yaqaano wakiilo adduunka u jooga. Laba loo qaybiyaa: wakiilada hurda oo weli aan la toosin iyo wakiilada nashiidka ee shaqeynaya. Maxay kala yihiin?
Maxay kala yihiin?
Wakiilada hurda Sacuudiga jiraan, Kuwait bay fadhiyaan, Imaaraadkay joogaan, waa Shiico Iiraan ku xidhan, wax kasta haysta, laakiin waxaa la dhaqaaqina ayaan bay dhaqaaqaysin. Waxaa dhahdaa khalaaya naa'ima, waa la seexiyey.
Iiraan baa seexisay.
Iiraan baa seexisay. Waa lasla ogyahay, laa tataxaraku. Laakiin ayaan muhiimaad kici doontiin. Kuwa nashidka ah, activeka ana, waa Libnaan, waa Suuriya, waa laga soo qaaday, waa Yaman, waa Ciraaq, meelo badan bay saa u joogaan. Waa awood ay leedahay oo ay adduunka ku shidi karto. Mayna bilaabin dagaalkooga. Iminka Xisbullah wuu isdiyaariyey inay Israa'iil weeraraan, laakiin way fasax bay ka sugaysaa bas. Waa awoodda ay leedahay. Awoodda shanaad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa awood fikradeed. Fikirku waa awood. Fikir bay ka dhaadhiciyeen boqolaal kun, maxaa jira, malaayiin qof, tobniyo malyuun oo dunida ku firsana, oo odaygan Ayatullahi Alkhameyni ku xidhan, Ali Khameyni ku xidhan. Waa awood. Soomaaliya ku jirta gobolka shanaad ee Soomaaliya fadhida. Xalay waa hadlay mid halkaa u fadhiya.
Soomaali ah.
Marka dadkaasi waxay ka shaqaynayaan waa fikir. Fikirkuna waa awood. Waxaa jirta waxa dhahdo fikrat alquwa iyo quwat alfikra.